Maamulka dowladda hoose ee degmada Shiikh ayaa munaasabad isugu jirtay dhiirigelin iyo maamuus u qabtay sideed hablood oo ka soo jeeda degmada Shiikh, islamarkaana kasoo qalin jabiyey jaamacadda Barwaaqa University ee ku taalla magaalada Hargeysa. Ardaydaas oo ay ku jirtay ardayaddii ugu sarreysay sanadkani jaamacadda Barwaaqo. Madashani lagu maamuusay ardayda ayaa ka dhacday howlka dowladda hoose ee degmada Sheikh, waxaana kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmadaasi, isuduwayaal, maamulayaal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheikh, Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada munaasabadani.
Ugu horreyn waan ku faraxsannahay, waanana soo dhoweynaynaa hablaha aan munaasabaddan u qabanay. Ujeeddada munaasabadduna ay ahayd in lagu dhiirigeliyo lana bogaadiyo kaalintii wax ku oolka ahayd ee ay ka galeen jaamacadda Barwaaqo. 28 arday bay ahaayeen guud ahaan jaamacadda Barwaaqo ardaydii ka baxday sanadkan 2023. Sideed ka midii waxay ahaayeen degmada Sheekh bay ka socdeen, gobolka Saaxil. Waynu arkaynay oo kaalinta koowaad ardaydii gashay arday degmada ka soo jeeday ahayd.
Barwaaqo Caydiid Khayr oo ahayd ardaydii sanadkani ugu sarreysay jaamacadda Barwaaqo oo halkaasi ka hadasha ayaa ka warantay aqoontii ay baratay.
Horta aan waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabsay jaamacadda Barwaaqo sanadkan. Magacaygana waa Badre Caydiid Khayre. Horta jaamacadda markaan gelaynay jaamacadda Barwaaqo, waxaana suu kaa xidhay maamulka Barwaaqo iyo annaga waxaa suu kaa xidhay Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh, oon halkan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa waalidkaygii ii garab taagnaa journeygaygii Barwaaqo aan kasoo markaan waday oo hil iyo hoobagii la garab taagnaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintan hortayda ka muuqata oo isugu jira macallimiintay dugsiga hoose, dhexe, sare, oon leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, abaalkiinu janno walaahi kala idhaahdo garan maayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa ilaaweynaa macallimiintaydii jaamacadda wax soo bartay. Hortay markaan anagu qalin jabinay, horta wallaahi hamigaygu aad buu sarreeyey, yacni goalskayga aan ka lahayn degmada iyo Somaliland oo dhanba.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray qaar ka mid ah isuduwayaasha degmada Sheikh, waalidiin, maamulayaasha dugsiyada iyo marti sharaf kale, iyagoona bogaadiyey hablahani soo qalin jabiyey.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa aqoonta aa barateen in Ilaahay idinku anfaco. Waxaa kaloo idiin soo jeedinayaa inaad diintana aa ku dartaan cilmiga diiniga.
Waxaan kula sii dardaarmaynaa un waxa weeyaan degmadu inay ka faa'iidaysato maskaxda cusub.
Maamulka degmadana waxaan yara xasuusin lahaa, maadaama intaasoo hablood inoo soo qalinjabiyeen, maadaamay maskax cusub sidaan, maadaamay aqoon sidaan, inaad ka faa'iidaysataan.
Aad baan idinku hambalyaynayaa inaad iskuullada hoose ee public-ga ah aada xoojisaan.
Maanta xafladdani xoog iyo xoog bay horta aniga ii taabatay, waayo intan oo inan ah oo degmadeennu u soo baxday, jaamacadda Barwaaqo ka soo baxday, marka hore waan idiin mahad celinayaa.
Dadkii xafladdan quruxda badan leh soo sameeyey way ugu horreeyeen guddoonka dowladda hoose, guddoonka waxbarashadu iyo inta kale la xidhiidhaba. Runtii aad baad mahadsantihiin baan leehay.
Runtii waxaa idiin baahan degmadiinni Shiikh.
28-kaa hablood waxaan leenahay, 28-kaa hablood dhammaan waa mujaahidiin.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa toddobada hablood ama sideedda hablood ee halkan fadhiya oo kaalin muhiima ka soo qaatay waxbarashadoodii.
Maayir ku-xigeenka degmada Sheikh, Maxamed Faarax Axmed, oo madashani soo gebagabeeyey ayaa la dardaarmay ardayda qalin jabisay.
Waxay noo farxada inaynu maanta halkan ku maamuusno, la faraxno 35% ardaydii doorkan ka qalin jebisay jaamacadda Barwaaqa University, oo 28 ka mid ah ayay ahaayeen ardayda qalin jebisay saynu xogta ku helay. Waxaa farxad labaad inoo ah in sideedda arday ee degmada ama gobolka Saaxilba ku abtirsanaya ay ardaydii honorka ahayd ku jirto. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Sheekh, waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaynaynaa, farxadda la qaybsanaynaa, hambalyaynaynaa sideeddaa jaamiciya ee inooga soo baxay jaamacadda Barwaaqo.
Gabagabadan waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey sideeddii hablood ee ka soo baxay jaamacadda Barwaaqo. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, degmada Sheekh.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.